Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Kusoo dhowaada muuqaaladii xasaasiga ahaa ee mar kasta iyo xilli kasta iyo weliba goor kastaba aada uga barateen halkan oo ah channelkeena tooska ah. Maanta waxaan idiin wadaa saddex muuqaal oo cajiiba. Runtii muuqaalka koowaad waxa uu ku saabsan yahay nimankii argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo qaniimadii ugu cajiibsaneed keenay Buqdharkayn. Runtii muuqaalkan waad la yaabi doontaan, hase ahaatee jamaahiirtu markay daawato iyagaa u kala dheereyn doona qaniimada cusub ee halkaa la keenay. Muuqaalkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay meeshii Hargeysa ahayd oo maalin cad laysbaadhanayo, nimankii sheegtay inay booliska ay yihiin oo baadhanaya shacabka intay dareeskii ay soo bedesheen. Muuqaal xasaasiya oo aanu si hoose ku helnay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono, waxaan rabaa inaan buudka la dulmaro wasiir ka mid ah wasiirada gobolka Hiiraan, kaas oo lagu magacaabo Cabdishakuur Shaashaay. Runtii haddii aad maqli jirtay waalid caasi, maanta waxaan idiin wadaa waalid caasigii oo qofa, waana muuqaal aada iyo aada runtii u xanuun badan. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd mar walba iyo mar kastaba, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddii aad noola joogteena, waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta annaga waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talo iyo tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo muuqaalkeena koowaad. Nimankii maamulka argixisada ahaa waxay keeneen qaniimo cajiiba. Intaanan idinka hor dhicin, bal marka koowaad aynu muuqaalkan aynu wada daawano.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlay afka reer Burco, walaa Buqdharkayn jooga, abtii wantiya bari ciisa iga gaadhsiiya xayaroo gawaya. Waxba yaan dhilmaanta idinla dheereen abtiyaa dhirwaacee sidii ha u dhawaaqina dharkii aan idinla noqon saamaad hore u dhaafteen. Waxba yaanan dhuukeedii xidhan habaryartee dhow halkii adhiga laga dhoofin jira dhiilaya gelin Jaamac soo jabay, Jaamac soo kacay oo misala jabay waan isnaqaanaa abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ina reer soo reer Baraa oo garab taagan raggayga, waxaanu leenahay rag baanu leeyahay, waxaanu waanu iska celinaynaa ragga iyagana guur iyo garabba waanu garab taaganay. Markasta waxaanu leenahay guulaysta.
Ugu dambeyn waxay keeneen dumarkaas. Runtii talow iyagana waxay doonayaan in qaniimo ahaan loo qabsado, mise talow iyaguna dumarkuna noloshii halkaas ayay naceenoo waxay maqleen maxaabiistii ayaa halkan Laascaanood nolol raaxa leh oo degan oo habiya ku jirta, sidaa daraaddeed ayay iyaguna isu soo midaamiyeen miya talo? Runtii halkani waa Buqdharkayn. Haddii aad maqli jirtay Buqdharkayn cagta ayaa la mariyey, waa run, waa la burburiyey guryihii. Hase ahaatee waxaa hadeerta ku sugan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dumarkanna waxa ay ka mid yihiin isla maleeshiyaadkii iyo maryacalastii ay meesha kusoo daabulayeen. Hase ahaatee jamaahiirta waxaan leeyahay, hadhowta marka aad qabataan wuxuu waa dumare, balla saayira oo sidii nimanka howlo dhaqmine iyaga kolley u tartiibiya oo meel gooniya, nolol gooniya cusubna ha loo bilaabo. Runtii halkaas waxaa ka muuqata in maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland aysan waxba la hadhin, rag iyo dumar, ciroole iyo caamo iyo mid kasta oo hal naaskeed gaadhaba ay isugu yimaadeen furimaha ugu horeeya ee ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaynu sugnaa uun waa xabadda oo afka ka baxda iyo qaniimadan cusub oo gacanta lagu soo dhigo. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu u soo laabanno magaalada Hargeysa. Runtii arrin cajiib ah ayaa dhacday. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Iska noqon leedahay, anaa kaa daba imanaya.
Meel xarun maydan lahayn.
Annagu ma horta
Xaruntuu ninkii maamulaha idinku imanaya.
Horta yo iskaga kaa khaldanaani nin sharci garanay askarta yaa maamula.
Ma sharciba ma garanayo, idinku garanaysaanu waa idinku imanana xafiiskiina intaa ka baxsan ba.
May walaal, annagu xafiis ma lihin. Nabaad ama saldhigaad noogu iman annaga, ama saldhigaad noogu imanay.
Saldhigga xaa kusoo dembi baan galaa.
Yaa askari ma saldhig baa ma xafiis baa laga xukumaa marka?
Ma askarigu markaa
Xafiiskiinaan idinku imanaya badan anna xafiis baan leenahay.
Haddaa maxaad ka socotaan haddaan xafiis ba lahayn?
Miya waad garanaysaa in aaladda inay niyo
Walaal, kuma garanayo, wallahi kuma garanayo. Xafiis haddaad lahayn saad markaa maxaad igu doonaysaa haddaad xafiis ba lahayn?
Adiga dowladda hoose soo dirtay Soomaa?
Xafiis baa haddaad lahayn.
Annagoo dowladda Soomaaliya askari baa na soo diray.
Askari maxay? Taliyo markaa anigu taliyuu iga doonaa lacag, cashuur iga doonaa taliyo aniga.
Weydii walaalo, aniga wax kasta weydii.
Anugu ma tegayo dee meel askari joogo. Cashuur baan ka sheekaysanaa, ma dembi baan galaa? Qof baan soo dilay? Ma faldambiyeed baan galaa?
Ku jirtaaye haaga ama.
Cashuurta xafiiskiina ku imanaya, anu saldhigaman maayo dee cashuur.
Waayo niman xafiiska albaabku soo xidho.
Runtii muuqaalkan waa daawateen, hase ahaatee halkaas waxaa ka muuqata tuuganimo aada iyo aada u cad. Runtii xaaladdu halkaas ay maraysaa maamulkii 33-ka jiray ee argagixisada la magac baxay Somaliland. Marna waxa ay sheegeen inay ka socdaan dowladda hoose oo ay ninkan ganacsadaha ah ay ka doonayaan cashuur. Hase ahaatee markii uu ku yiri "Okay, waan aqbalay, hase ahaatee anaa idinku imaanaya xafiiskiina dowladda hoose," wayba isbedeleen. Waxay yidhaahdeen, "Xafiiskee? Xafiiso maanagaa leh?" Wuu weydiiyey, waxa uu ku yidhi, "Xaggaad ka socotaan haddaba waayahe haddii idinka socon dowladda hoose?" Waxay ugu jawaabeen, "Waxaanu ka soconnaa booliska iyo taliyaha booliska." Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Maxay tahay lacagta cashuurta ee uu taliyuhu iga doonayo aniga?" Runtii waa run wey, boolis ama taliyo boolis oo lacag cashuur qaadaya maba khuseyso, isku shaqana maaha. Halkaas waxaa ka cad baahidii intay badatay oo tuugnimo isu bedeshay ayaa sidii la doono loo isticmaalaya. Taliyo boolis ama boolis cashuur guraya waa ecow dowladda hoose haa la gareeyay oo xaq bay u leedahay, laakiinse boolis ama taliyo boolis oo doonaya cashuur waa ecow. Waxay ku yidhahdeen, "Haddaba inakeen aynu taliyaha iyo saldhigga isla aadnay," iyaga oo og inuusan ganacsadahani ajiibeen uusanna raacayn. Hase ahaatee waxay isleeyihiin ka ruxruxda lacagta si uu idiin siiyo. Calaa iyo kulli xaal, ugu dambeyn ninkii ganacsadaha wuu u diiday lacagtii, iyaguna way iska tageen. Soo ma aha qofka marka loo diido cashuurta nimankan doonaya ay xafiisyadooda ay ku laabtaan, ay dacwadda ka gudbiyaan in boolis loo soo kaxeeya? Soo maa kumaba ay soo laabanba, sidaas ayay horeyna uga sii daayeen. Calaa iyo kulli xaal, maamulkii waka. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay Cabdishakuur Shaashaay. Sorry, bayteriga kaamirada ayaa iga dhacaya. Muuqaalkan dambana insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalkeena ku xiga ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan waxaa si sharaf iyo karaamo iyo cisli kaaga codsanaya subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogteena, waan idinka mahad celinaya. Tan iyo tan ku kulmi doono.